Xoola inaa in barakoobaan soo ma rabtiin? War dugsiga nagu soo caawiya, nagu soo dhisa, masaakiintan ilmahan fiiri, ku walba aa ku ducayn doon, ku walba ku ducayn doon.
Waa carruur aad u da'yar oo kalaamka Eebbe ku baranayo geed quraca hoostiisa. Halkani ma aha goob ay isugu yimaadeen dad reer guuraa ah, balse waa xaafadda Dhagaxley, degmada Rhamu ee waqooyiga ismaamulka Mandheera. Macalinka dugsigan iyo ardaydiisa waxa ay horay u degganaayeen dhul uu lahaa qof muxsin ah, balse hadda uu u baahday. Waxa ayna maanta danta ku qasabtay macalinka iyo ardayda in ay hoos fadhiistaan geed qurac ah. Ma lahan gabaad iyo wax ka celiyo cadceedda iyo dabaysha. Waxaa carruurta wejiyadooda laga dheehan karaa busta iyo rafaadka ka muuqdo, maadaama maalintii oo dhan ay fadhiyaan dabayshan iyo bannaankan cidlada ah si ay u bartaan wax la barto waxa ugu wanaagsan ee qowlka Eebbe. Qaar ka mid ah culimada degmada Rhamu iyo waalidiinta ay carruurtooda dhigtaan dugsiga ayaa ummadda muslimiinta ah ee khayrka jecel ka codsaday in dugsiga loo iibiyo dhul isla markaana loo dhiso.
Meeshaan dugsi ilmo ay wax ku baranayeen, Ilaahay qadarkiis dadkii qaraabadii meeshii un la joogay xoogaa aysan bixin waysay. Marka hadda halkan baa la tuuran yahay, wax kaloo lahaayena ma laha. Ilaahay awooddiisa un baan lagu shaqaynhayaa. Bismillahi raxmaan raxiim baan ku shaqaynhaynaa. Marka waxaan u baahannahay tolka muslimiinta meel ay joogaanba in yacni ninkii wax ka qayb qaadan kara oo qiyaamo wax uula bixi kara. Ittaquu naara walow bishiqi thamratin, u yidhi Nabi sal alla alayh wasalam. War timir go'eed baa diibitaane, wax un halala baxa. Marka tii ayadeeda hadda meeshaan usoo fadhiisanay. Marka waxaan u baahannahay masaakiin dhadhaha meeshaan orax tuuran, geetan oraxda hoostiisa la fadhiyaa, meel siiga kelixe orax e meel wax lagu baran kara baan u ekeen ayaa meesha danta ay qasabtay in la fadhiista. Marka waxaan u baahannahay, insha Allah biidni illahi kariim, muslimiinta meel ay joogaanba waxaan ka codsanaynaa inay meeshaan nagala qayb qaata.
Waad u jeedaan carruurtan faraha badan, qaar ayaa dugsiga ka baxay markii la waayey meel lagu akhrista. Horaan meeshay ku akhrisanayeen 4 sana isbeddel ayaa dhacay, dugsiga meeshii waa ka soo baxay. Hadda bannaankan ayaa bil ku dhowaad ay tuuran yihiin. Ilma ilmo yar ma aha. Walaalayaal, dadka walaalaha muxsiniinta ah oo jooga waddanka iyo dibadda jira, waxaan ka codsanaynaa dugsigan Ilaahay kitaabkiisa lagu baranayaa inaadna caawisaan ood balood u gadaan. Baloodka naftiisa waa iib ayaa la dhahay. Dadka dugsiga waalidiintana dad iska tabarayay, waad la socotaan abaare inay dhaceen, waxba ay jirin. Dad muxsiniinta waxaan leenahay dugsigan na soo garab qabta oo dugsigan dhulna nooga gada, noona dhisaan leenahay. Maxaa yeelay fadaa'il fara badan baa lagu sheegay oo Allahna uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, nabigeenna uu ku sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad bixisaan beddelkood ayaa la insiinaya. Waxaad maanta bixis beddelkood waa lagu siinaya. Haddana Ilaahay sadaqa ayuu kaaga dhigayaoo nabiga ayaa noo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh, idaa maata ibna aadam, ibna aadamka hadduu dhinta, inqadaa camaluhu, camalkiisa waa go'aya, ilaa min halaatin, saddex mooyeen. Sadaqatin jaariya waa soo gelaysaa, waa sadaqo jaariya. Cilmi yuntafacu bi waa soo geli iidanaa la yidhahdeen. Waladun saalixun yadcu lahu, saddexda waa isla soo geli dugsiga. Markaan walaalayaal waxaan leenahay dugsigana la soo caawiya, dugsigan dadka muxsiniinta ah waxaan noo qabteena fiilinaya waa uga baxay. Waxaa kaloo la doonaya insha Allah dadka xoolaha haay hadday xoolaha bixin waayaan oo markii loo baahan ay bixin waayaan, xoolaha in laga qaadaa la sheegay. Haddana yastabdil qooman khayrakum, dadaan idinkeen ayaa loo dhiibayaa. Dad badana hadda xoolo qabi, intaasoo kun qabi, xoolo qabi, maanta waa ka dhammaadeen. Sadaqaday la bixi lahaayeen soo ma wanaagsana? Haa, Ilaahay amarkiisaba ha noqdo. Marka insha Allah dadka muxsiniinta walaalahayn oo dibadda jooga oo dalka jooga, waad la socotaan inay meeshaan laba qol naloo dhisa, dhulkaan naloo gada, idinkana ajar fara badan Ilaahay in ku shubo. Xoola inaa in barakoobaan soo ma rabtiin? War dugsiga nagu soo caawiya, nagu soo dhisa, masaakiintan ilmahan fiiri, ku walba aa ku ducayn doon, ku walba ku ducayn doon. Ilaahayna maalinta qiyaama wax kala maharsan doon. Innamaa yasta'dilu lmu'min yowma alqiyaama min dilli sadaqati yaa layidhahde. Maalinka oraxda aysaan u kulushahay sadaqadan baad hergeli doontaa.
Dugsigii markaan waxaa waaye maarata ilmihii meel jiid oo cidlo ah ayay fadhiyaan. Waxay marka u baahan yihiin dad Ilaahay subxaana wa tacaala, dad muxsiniin ah Oo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala wax ula baxaya.
Walaalahan muxsiniinta ayna caawiyaan oo ay nagu caawiyaan oo ayna garab naga siiyaan masaakiintan meesha iska fadhida, waalidiintan saaka meeshaan isugu imaaday, maaragtay inay maaragtay nagu caawiyaan oo ay garabna siiyaan oo ay maaragtay dugsiga noo dhisaan.
Meeshaad arkaysaan waa meel dugsi ah, ilmahayna ayaa joogo. Anigoo ku hadlaya afka culummada iyo waxaa weeya guddiga waalidiinta, anigoo ku hadlaya, meesha waxaa weeya ciyaalka ayaa noo joogo. Tabar annagana man hayno aan waxaa weeye dhulkan ku gadana. Dadka muslimiinta ah oo dal iyo dibadda jooga waxaan ka rabnaa oo ka codsanaynaa Ilaahay dartiis inay nagu caawiyaan ee ay nagu waxaa weeye dhulkan nooga gadaan oo ayna noo dhisaan.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta ilmaha ay meeshaan ugu jiraan dugsigan. Warkayga ma badna. Waxaan ka codsanaa muslimiinta inay dugsiga dhulkaa noo gadaan, dugsina noo dhisaan.
Si kastaba ha ahaatee, ubadkan baranaya Qur'aanka Kariimka iyo macallinkooda, ma jirto maanta cid kale oo u maqan. Waxa ay hadda wax ka sugayaan ummadda muxsiniinta ah ee Eebbe wax siiyay. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, degmada Ramo, waqooyiga ismaamulka Mandheera.